Soo dhawaad asxaab channelka, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Liverpool baa ciyaartay, laakiin xaa ku dhacay cidii? Inkastoo ay badiyeen, 90-ka baa goolka saddexaad la dhaliyey. Kulanka wuxuu kusoo dhamaalahaa 2-2. 88 daqiiqo aa loogu shuba kudha goolka labaad Liverpool oo ciyaarta laga bareejeeyay. 90-kani goolka saddexaad bay dhaliyeen. Liverpool inaba caadi maaha. Taageerayaasha Liverpool horta waxaa leeyahay, maadaama hambalyadii kala soo tahay, horta hambalya aan leeyahay. Kulanka 35 daqiiqo bay Liverpool goolka, Liverpool baa goolasha ka hormartay, iyadaa bilowday, laakiin 46 daqiiqo iyo 88 daqiiqo, 57, 46 yaanina 57 daqiiqo aa goolka laga bareejeeyay. Ka labaad 88 daqiiqo waa loogu shubay, ayagana ka saddexaad bay 90 ku shubeen. Liverpool kulanka bareejo dhiga dhibcaha mucaaradka, dhiga dhibcaha ayagoo ku haya bay saddex dhibcooda niifa qaadatay. War Liverpool yaa laga shakinin, kooxda weyn waxaas baa lagu yaqaanaa, waa inay xilli dambe isfurdaami karto. Waa inay 90-ka hadda ku istaagtay bay Liverpool fakatay. Liverpool 2-2 bay galee ciyaarta, draw bay ciyaarta kusoo dhamaan lahayd mise bareejo, laakiin xidigaha Liverpool tee dhiig bay leeyihiin. Taageerayaasha Liverpool oo inaba caadi ma tihidiin. Liverpool hadduu Luis Diaz baxay, Jota galbaday, ninkaas siisi waxay taagan yihiin Liverpool waa Liverpool, Liverpool waa Liverpool, waxba lagama qaban karo. Liverpool taageerayaasheeda waxaan leeyahay hambali aan leeyahay, inkastoo kulankiina aan kasoo hadlin shalay, aan soo falqaynin, laakiin hambalyada in aan kala maqnaado baan diiday. Waxaana ciyaarta way ciyaareen reer Liverpool, waa inaan u hambalyeysaa. Marka taageerayaasha Liverpool hambali aan leeyahay, inkastoo Premier League Arsenal hadda ay hogaaminayso, Liverpool ay gadaal jiraan. Dhanka Talyaanigana iyadana Inter Milan ciyaartay, shan gool bay ku badisay, hogaanka bay haysaa. Marka Arsenal iyo Inter baa hogaanka u kala haya Talyaaniga iyo kii Real badhayo Barca ilmo yariisaa hogaanka haya, kuwaas labadooda maba dhawooba, calwaraabay jiraan, calwaraabay bay jiraan horyaalka La Liga. Inkastoo hadda ciyaartu bilowta, inkastoo ciyaarta hadda bilowta, ilmaha hadda oo dee La Liga hogaanka hayo, kooxda yarta hayso, gadaal baa la keenayaa markii waaweynka bahasha gaarto. Ciyaarta waaweynka hadda waa bilbilaaw. Inkastoo Real ay badiyeen kulankii ciyaareen, yani ka mashquul reer Realow, hambalya ilaa maadaama in ka mashquulay kulankaas, soo kama soo halin, sooma falaqaynin, inayman soo hambaliyeen, xumaan ay kama maqneen taageerayaasha Real. Waxaan leeyahay sorry baa idin leeyahay. Marka horyaaladii baa noo soo laabtay, maxaa sugaysiin? Horyaalada marka qaar lagu cayso, qof walba kooxdeeda ay dee xaalad xun ku jirto, waxaa la dhihi jiray alla yaa aad xulalka haddana la nacayaa, kooxihii baa u xiisnay. Haddii hadda xulalka, haddii horyaalada xoogaa dee la fasax ay la xiro, xulal baa la aadayaa. Marka dee horyaalka inaba caadi maaha. Aniga horyaalkan ku haysto waa horyaalka Premier League, kan ugu soo xiga waa horyaalka La Liga. Inta kale dee horyaalada kale, inkastoo Talyaaniga ay shidan yihiin, laakiin dhanka Jarmalka iyo dhanka Faransiiska iyo horyaaladaas iyo waxaan leeyahay xataaganaha kuwaasa ayaga leh koobka qaado, kooxa waaweyn ma ka dhisno. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay horta mar labaad iyo mar saddexaad hambali aan leeyahay, kuwa Inter Milan hambali aan leeyahay. Inkastoo hadda horyaalka Premier League hadda oo furmay, horyaaladan hadda ay furmeen, waa arki doonaa xilli ciyaareedkan dee kooxaha noqon doonaa mid walba u noqon doona horyaalka Championska. Marka Liverpool way koobka way qaaday, miyay difaaca doontaa mise waxaa iskeeni doonaa Arsenal? Arsenal warkiisii horyaalkii qaadayo adinkaa mise Liverpool mise City? Taageerayaasha Arsenal waxaa ku taqaanaa sanad walba koobka anagaa iskale lagu leeyahay, ha is oominin baasha meesha dambeesa dhiiqo baabuurka gala aan ku dhahay. Reer Arsenal inta waa kaftan baa in leeyahay. Arsenal hadda hogaanka haysiin. Karbaash karbaash waa maalinta aa kufkuftaan, aa isku diyaarinaysaan. Inkastoo ani kooxaha ku dhamaanin, inkastoo aan ani kooxaha ku dhadhamaanin ka dhacdhaco, laakiin reer Arsenal cimaamadiina ma haysan karo. Waa idin salaamaya taageerayaasha Arsenal. Reer Liverpoolow hambali aan leeyahay, haddee reer Inter Milan hambalyo. Bye bye baan leeyahay asxaabteyda.